Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay in aysan sii ahaan doonin marnaba bad la'aan, iyadoo ay sheegtay in Geeska Afrika badada ku yaala ay yihiin kuwo cidlo aan badanaa la isticmaalin. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in aan la aqbali karin in aysan sii shaqeyn doonin bad la'aan Itoobiya hadda kadib, deriskana uu leeyahay badad badan oo faa'iido ah. Sidoo kaleeto waxa uu xusay in caalamka uu sheegay in Itoobiya ay ku nool yihiin 130 milyan, isaga oo sheegay in Itoobiya marnababa ay sii ahaan karin bad, hase yeeshee badada dadka deriska ah ee dowladaha la ah Itoobiya ayaa waxa ay leeyihiin badad cidlo ah, ayuu ku yiri hadalkiisa. Itoobiya marnaba ma sii ahaan doonto dal xayiran oo bad darteed u xayiran, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku celcelinaysay in ay si khasab ah ama xeelad ku jirta u hesho bad, islamarkaana waxa ay sidoo kaleenta saan qaaday badda Eritrea iyo sidoo kaleenta badda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay loolan xoogan ay kula jirtay si ay bad u hesho. Hase yeeshee Itoobiya ayaa ku hami dheer si ay dadkaasi Itoobiyaanka oo ku dhawaad gaaraya 130 milyan, islamarkaana Itoobiya ayaa sheegtay in dadkaasi marnababa ay sii ahaan karin bad la'aan si ay u hesho badada dalalka dirisada la ah, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday in aysan intaan ka badan bad la'aan sii ahaan karin, islamarkaana caalamka ayay u sheegtay in Itoobiya bad xoog iyo xooladba midka ay doonto ay ku qaadanaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.